Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u raxmado. Goordhow waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Sheegow Axmed Cali oo caan ku ahaa magaca Jenaraal Sheegow, kaas oo dowladda Soomaaliya ay muddo ku dhow 2 sano xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ay ku haysay, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa dagaal ka dhacay degmada Dharkeenley ee gobolkan Banaadir sanadkii 2023. Haddaba geerida Jenaraal Sheegow shaki badan ayaa ka dhashay. Ehelada Sheegow oo aan la hadlay qaarkood ayaana xaqiijinaya in jenaraal uu u dhintay dayac, islamarkaana aanu helin gurmadkii caafimaad oo u baahnaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta naloo soo sheegay geeri naxdin leh.
Allah ka siiyo ummadoo dhanba, gaar ahaan annaga iyo qoyskiisii uu ka dhashay oo ciddiisii intaba Ilaahay sabar hanaga siiyo. Waxaan saa u leeyahay xigtadanadii ahaa sabar khayr qaba Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshan waxaan tacsiyo tiiraanyo leh oga dirayaa ehelkii uu ka baxay Jenaraal Sheegow oo in badanba ku xirnaa xabsiga magaalada Muqdisho, kaasoo u xirnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jenaraal Sheegow ayaa la xaqiijiyey geeridiisa saacadihii ugu dambeeyey. In badanna dadka way soo gelinayaan. Jenaraal Sheegow marka sababta u dhintay tuhno badan ayaa ku gadaaman, ummaddana ninba si uga hadlayaa. Jenaraal Sheegow waxaan ogeyn saacadii berihii ugu dambeeyey in Facebookyada aada loo soo gelinayay isagoo hadlayo oo gargaar weydiisanayo ummadda Soomaaliyeed. Jenaraal Sheegow sida la sheegay cabaar ayuu xabsiga ku xanuunsanaa, wax gargaar ahna wuu waayey, taasoo maanta magac xumi ku ah dowladda maanta jirto ama madaxweynaha iyo wasaaraheeda. Ninkaas oo jenaraal ah dalkiisa usoo shaqeeyey in heeb ahaan ama beel ahaan ama qabiil jareer la yidhaahdo ayuu ka dhashay, ayagoo u yasaayo inuu xabsiga xitaa daawo loo awoodo, xitaa daawo in dhakhaatiir loo geeyo ama dhakhtar soo booqdo loo geeyo. Ilaan ruux markuu maxbuus yahay, dembi kasta hadduu galo, ninka wuxuu leeyahay xaquuquu leeyahay, wax kastuu leeyahay. Ninkan taariikhdiisa dadka in badan way wada ogyihiin. Isagoo taagan ayaa waxaa lagu hordilay wiilka isaga uu dhalay ayaa hortiis lagu dilay. Kadibna inta garbaduub loo soo xiray ayaa maxkamad la keenay, waxaana lagu xukumay intaasoo sana lagu xukumay. Hadda almost 2 sane, 2 sano ayuu xabsi ku jiray. Tan marka dhibaato waxay ku tahay dowladda maanta joogto, magac xumida iyo sumacad xumida iyo bahdilka ninkaas ay oola dhaqmeen, ayagoo qabiilkiisa ama beelaha aan hubaysnayn uu ka dhashay ay fiirinayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaan leenahay dhiiqo ayaad lugaha kula jirtaan, dhiiqadanna dhiiqo in diin doonto maaha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaad ku bahdisheen qaar aad dishaan iyo qaar aad masaafurisaan iyo qaar aad beebeen ku dishaan iyo qaar ayagoo iska masaakiin aad dhahdaan dhibaata sameeyey ayaad ku bahdisheen. Waxaan leenahay ummadda Ilaahay ka qabto. Jenaraal Sheegow marka dhimashadiisa xaalado badan ayay ummadda Soomaaliyeed kaga hadlayaan. Generaalkan marka, sorry, in badan wuu xirnaa, beeshiisa xabsiga ugu tagtay, wax badana lagala hadlay. Ilaan cid Ilaahay uuntay oo isu taagto ama wax ka qabato ilaa hadda lama arkin. Soomaalida marka waxay is leedahay ninkan marka mar kaste, sorry, ninkan horta mar kaste wuu dhiman lahaa, laakiin dadka maanta joogo ayay sumacad iyo bahdil ku tahay madaxda ka ah say oola dhaqmeen ninkaas oo beeshiisa sida la sheegay ay in badan madaxweynaha ay la kulantay, ay kala hadashay wax kaste uu u diiday, wax kastana uu ka diiday. Ninkan marka maxaa lagu haystaa? Ninkan wax lagu haysta ma lahan, wax yaroo iska basiid ah oo la xalin karay ayaa lagu haystaa. Wiilkiis ayaa hortiisa lagu dilay. Asaga marka ma la awoodi waaye in laiska fasaxo ama xitaa haddii dhimanayo, haddaad dhimanayso dhareerka la iska dugaal. Ninkan hadduu xanuunsanaa in isbitaalo la geeyo oo wax kasta laga taxdiiso, wixii dhan waa loo diiday, hawada dhanaa laga xiray. Kadib daraad waxaad arkayseen asagoo cabanayo in Facebookyada lagu soo shaacinayay uu leeyahay aniga dowladdii waxay iga diiday daawo, waa lii diiday, wax kasta waa lii diiday. Xitaa waxaa la sheegay xabsiga uu ku xirnaa inuu ahaa xabsi aan ruux banu aadmi ah oo waa lagu xiraa, laakiin xabsiyaasha adag in lagu xiraa la sheegay. Laakiin maanta ku darso, hadduu ninkaas beelaha hubaysan ka dhalan lahaa ama beelaha weynka hadduu ka dhalan lahaa, dhibaataas kuma dhacdi lahayn. Imise ruux ayaad og tahay dowladda federaalka madax ka ah ama maanta jago fiican ka haysato oo dad soo laqay? Ninkanna waxaa lagu haystaa adoo jareer ah seed dowladda dagaal oola geli kartaa ama wax yar xitaa hadalla aad meel looga dhigi kartaa. Waa nin dhan jenaraal ah, beel dhan hindha u ah.
Soomaaliya marka maanta meeshaas ay maraysaa, meesha cadaaladda ka sugaysana waa taas. Dadka isaga lamidka ahaa oo dadka soo laayay waa wasiiro, waa xildhibaano, kii xiranna mukiifa u shidan. Haddii maanta ninkan beela hubaysan uu ahaan lahaa, xitaa dhibkan dhan lama gaarsiiyin. Beela hubay iska dhaaf, nin madax ah ama sargaal ah ama darajada iska dhaafe, xitaa weriyaashooda markii la xiro ayaa inta meel mukiifa lagu shido ayaa ugu yaraan telefoonka bisaa laga qaada, wax kale looma geysto. Ninkanna isagoo jenaraal ah, beeshiisa dhan madax ku wadato, ay hadhiic hajabin ay leeyihiin, yaa wiilal kibray intay harca soo qabteen ay haddana saan u galeen. Caawana waxay timid ti Ilaahay waa meel, laakiin inuu u dhintay Ilaahay ayaa ku timid, wuu dhintay. Laakiin wuxuu u dhintay dayac iyo daawo la-aan iyo dhibaato iyo intii dhitmaysa uu dhintay. Marka Soomaaliyada nabad aad ka sugayso ama madaxda aad maanta leeda madax baan ku faana a haysto waa kaas. Xitaa xabsiyaasha adduunka ruux haddii dembi kasta uu galo ama dhibaato kasta uu sameeyo, nolol buu leeyahay, daryeel buu leeyahay. Markay tiis u imaadana ha dhinto, laakiin inta ka horeyso daryeel buu leeyahay. Jenaraal Sheegow marka ehelkiis in badanay ka hadleen, rag badanaa ka hadlay, Shaasha uu ka mid yahay, ninka la yidhaaho Siido uu ka mid yahay. Wax kasta dowladda waa lala kulmay. War waxaa lihi ninkan beel dhan buu madax u yahay, annakoo na hor joogaa Ilaahay ka sokow, annakoo jenaraal loo yahay. Wixii dembi aad gasheen, wixii dembi ah aad ku haysataan ood u malayn inuu ka galay, annaka aan kala xaajoonayno, ilaa maadaama Soomaaliya 4.5 ay tahay, wax kastoo sheegu ku saabsan ama dowladda federaalka ay ku haysato, waxay dhahan miiskaasaan saarayna haddaan nahay jareer weyn, haddaan nahay ninka anaga noo daayay jenaraalka annaga waay Xasan Sheekh Maxamuudow, hanaga dilin oo hanaga dhibaatay ninka adduunkan ila nin walba nin buu fiirsaa. Xasan Sheekh wuxuu yidhi idinkoo jareer ah miyaad ka hadli kartaan afaara dowlad maa ka hadli kartaan? Seadba dowlad u dhalacayn kartaan? Dowladayda wuxuu yidhi idinkoo jareer ah maba ka hadli kartaan. Ceebtaa bal fiiri maanta. Kolley siidu waa tegey, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta aday ku haysataa. Beesha dulmiga ka gashayna Ilaahay kolley dulmiga ma jeclo. Ninkan hadduu dhibaato geystay, xitaa daryeel buu lahaa, xitaa dad badan oo dhibaato geystaa soo qaban lahayd. Ninkii gabdhihii uu ogaa, gabdhii Luulkii Cabdicasiis gubay ayaa xiran ilaa hadda maxkamad lole oo xataa lagu hayo. Ninkan oo tuhun iyo lagu xiray waa jareera, suu u faani karaa ama qori u qaadan karaa aad ku xirtayna waa kaas caawa isbitaalka bahdil loogu dhintay. Kolley tan Soomaaliya marka meeshaas ay maraysaa, xaaladeedana ad arkaysaan. Ilaahay xal ha keeno. Soomaalida marka waxay tahay haddii uu ruuxa uusan ka dhalanin qabiil weyn, uusan ka dhalanin ama beeshiis ay hubaysnayn, Ilaahay lagaaga cabsan maayo, cid kale lagaaga cabsan maayo. Ruux walbe sida uu rabo ayuu kuula dhaqmi karaa, ayuu kuula dhaqmayaa. Ninkan marka ugu yaraan cabashiis haddii wax laga qaban lahaa maanta, tiisi haba u dhinto, tii Ilaahay haba ku timaado, laakiin tolkiis waxaan dad ku fiyow oo sida loola dhaqmo ku fiyow. Laakiin maanta inta la bahdilay ay haddana xabsi lagu iloowey, caloosha ee baratadii la sheegay. Kadibna markii uu yaabay uu dhiman rabo yiri dee aniga saan ay haysato tolkayay, dee kulley waa tegey. Wuxuu yidhi wixii iga dambeeya ku quus qaata. Nin jareer ah inuusan Soomaaliya waxba ka ahayn, uusan wax micnala ka lahayn, oo asaga iyo xitaa bisada ay dhaanto. Bisada wuxuu yidhi jiirka dadka ka disho, jareerka iyo wuxuu yidhi iyo waxa joogsi loola dhaqmay ninkaas dowladda Soomaaliya si loola dhaqantay wax fiican ma ahayn. Xasan Sheekh Maxamuudow niyow, taariikhdaa ku xusi doonto dhibaatada aad ummadda ku hayso iyo ninkaas masaakiinka ah oo beesha Jareerweyne ay fiirsanaysay dhibkaad u geysatay. Aniga marka waxaan leeyahay si kastoo taba ninkaas maanta sida loola dhaqmay si wanaagsan ma ahan. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fog gaarsiiya. Qaybta commentiga waxaad ugu soo duceysaa generaalkaas masaakiinka ah oo la dulmay inuu Ilaahay u naxariisto. Kolley tan adduun waa laga tegayaa, ayadaaba iska gabaabsi ah, laakiin aakhira ayay cadaalad jirtaa. Cid kasta oo dulmi loo geysatay aakhira looga jari doonaa. Muuqaalka sii sheergare, meel fogna gaarsii. Waad mahadsantiin. Janaalkana qaybta commentiga ugu soo ducaa, Allah u naxariisto.